Mar walbo saddexdan aad ka fiirsatid oo saddexdan aad hagaajisid, waa mar walbo aad guulaysatid, waa mar walbo qalbigaaga, afkaaga, maskaxda, noloshaada dhanba ay toosto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalkeenan. Waxaan idinkula wadaagi doonaa saddex hadduuse qofku ka dhowrsanaan aysan diintiisa u badbaadeen, noloshiisa oo dhanna aysan badbaadeen. Saddexdaas waa saddex inta badan looga digo dadka doonaya inay cilmiga bartaan iyo dadka kaloo doonaya inay noloshooda horumar gaarsiiyaan iyo dadka xilalka haya. Inta badan qaarkood waa looga digaa. 100% saddexdan waxay yihiin saddex nolosha si dhaba u taabata. Saddex waxay yihiin inta badan looga digo dadka oo dhanba. Culimmadu si gaara ayay uga sii digaan, ardayda ay waxbarayaan si gaara ayay uga sii digaan. Haddaba saddexdu maxay yihiin? Intaana muuqaalku gudagelin, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, ka mid noqo walaalaha halkaan aan ku midownay. Qaybtaas ka mid inagu rab wixii fikirkaaga ama talay tusaalaha. Mahadsanidin, soo dhawaada. Nambarka koowaad waa afkaaga. Qofka afkiisa geliya cad xaaraana ama wax xaaraana cuna, waxaa liidata caqiidadiisa. Caqiidadaadu mar haddii ay liidato, caqiidadaadu hoos u dhac weyn sameyso oo aad noqotid qof aan caqiidadiis toosneenna, wax badan oo noloshaada ayaa iska bedeli doona. Haddii aad tahay qof xaaraanta quuta, qof xaaraanta raadsha, qof mar walba waxa islaameed uun quudanaya, waxaa loo baqaa diintaada, aakhiradaadana waa loo baqaa. Waxaa laga yaabaa inaad mudatidba cadaab aliimo aad iyo aad u daran. Qofka xoolaha dadka looga digo, xoolaha dadka cunaa, inta badan ma noqdo qof dhowrsani badan, qof wanaagsanna ma noqdo. Hadduu qofkaas Allah subxaana wa tacaala uu toobad keeno oo si dhaba ugu toobad keeno, Ilaahi subxaana wa tacaala farahana ka qaado wixii xumaay uu faraha kula jiray, markaas waxaa dhacday in raxmadda Ilaahay uu helo. Balse haddii uu sidaas ku dhinto, waa loo baqaa. Allah ayaana ah mid mar walba xaggiisa loo laabanayo. Ciddii waxa uu fara yeesha, waxa uu ka reebana ka harta, waxa ay noqdaan kuwa liibaanay aakhiradooda iyo adduunkoodaba. Nambar 2 waa ishaada. Ishaada mar walba oo aad ku fiirisid waxa xun, waxa daran, waxa baktiga, waxaa fasahaada qalbigaaga. Qalbigaagu mar haddii uu fasahaadana, waxaan dhici karta in noloshaada ay dhan ay noqoto mid fasahaadsan. Noloshaada oo dhanna waxaa la rabaa inay noqoto mid dhowrsoon. Haddii aad arday tahay, waxaa la rabaa inaad ka dhowrsanaato waxyaabaha xun oo dhan oo keenaya in noloshaadu ama qalbigaagu uu noqdo mid fasahaadan, mid fasahaadsano oo aad tahay qof mar walba baktiga iyo balaayada u dhow. Haddii aad xaaraanta ku fiirsanaysid oo balaayada bakti ku fiirsanaysid, waa dhib kuu gooniya, noloshaada ayaa hagaagaynin, mar walba xumaanta ayaad ku dhex jiraysaa. Haddii aad tahay qof inuu wax dhibo usoo baxaya dadka fiirfiirinayo, midkii liidata, midkii ka liita oo dhacaya, xoogaya, tuuri inta soo qaata dadka ka dhacaya moobeelada, hub inta soo qaata dadka moobeelada ka dhacaya, dadka masaajidada u diidan, qof markii la arko laga naxayo, aragtidiisana xun tahay, asiga dhan dulleysan yahay, haddaad noqotid waa qof dhib badan. Waa aad iyo aad baa looga wanaagsan yahay inaad noqotid qof mar walba laga naxo. Aragtidaas adiga micnaha waxaad sameyday ayaa keenaya in mar walba laga naxo. Ishaadu haddii ay fiyowdahay, adiga waxaa lagaa rabaa ishaada waxa ugu wanaagsan inaad ku aragtid, cibaadada Alle inaad ku aadid oo aad waddadaad qaadaysid iska hubisid. Waxay keentaa in dadku ay ku jeclaadaan. Isha haddii aad laadahay oo indhala-aan tahay, ma aadan baxdeen, qofna maada dhacdeen, qofna maada dhibteen. Lidkeed waxaa ah cibaado kuma aadan aadeeno, waddada ma aada fiiriseen. Haddaad cibaado rabtid inaad aado, waa inaad ul haysataa ama aad haysta qof ku gacan qabta. Qalbigaaga waxaa saameeya waxa ishaada ku fiirsatid. Ishaada mar walbay hagaagsan tahayna waa mar walbo qalbigaagu uusan fasahaadin. Number 3 waa dhegahaaga. Waxa inta badan aad dhegeysanaysid ayuu noqdaa qalbigaaga. Haddii wax daran aad mar walba dhegeysanaysid, qalbigaagu wuu madoobaadaa. Qalbigaagu haddii uu madoobaadana, wax badan oo noloshaada ayaa wada madoobaanaya. Qalbigaagu haddii uu madoobaado, digsi gubtay noqdana, waxaad noqon doontaa qof ka shallaaya waxa uu sameeyey. Madoobaashaha qalbiga waxaa saameeya dhegta. Dhegtaada waxaad ku arag ku dhegaysatid Ood inta badan dhegaysatid ayaa qalbigaaga saameyn doona. Haddaad Qur-aanka iyo wacdiga dhegaysatid, qalbigaaga wuu hagaagi doonaa, mid dabacsan noqon doonaa. Haddaad heesaha iyo waxyaabaha munkarka, waxyaabaha maalayacniga, waxyaabaha baktiga dhegaysatid oo u badan tahay dhankaas xumaanta mar walbana, qalbigaagu wuxuu noqon doonaa mid madoobaaday, mid digsi gubta u ekaaday ayuu noqon doonaa qalbigaagu. Haddaba si uu qalbigaagu u noqdo mid toosan oo wanaagsan oo hagaagsan, fadlan isku day in waxa wanaagsan aad dhegaysatid. Qofkii dhegaysta heesaha waxa uu la kulmayaa ciqaab daran. Bal ka waran haddii markii aad aakhiro tagto dhegahaaga lagaga shubayo naar, naar saas naareed haddii lagugu shubayo, bal ka waran oodna ku kasbatay waxaad dhegaysanaysay oo lagu yidhi ha dhegaysan, iska dhaaf. Teeda kale, qofku waxa uu dhegaysto oo u badan yahay ayaa qalbigiisana dega. Nambarkii koowaad markii hore wuxuu ahaa waxa afkaaga aad geliso. Lambarka labaad wuxuu ahaa waxa ishaada ku daawatay. Nambarka saddexaad wuxuu yahay waxaad dhegaha ku dhegaysatid. Saddexda way saameynayaan. Qofka afkiisa waxa uu geliyo ayaa noloshiisa dhan saameeya. Qofka ishiisa wuxuu ku arko ayaa noloshiisa dhan saameeya. Qofka dhegihiisa wuxuu ku dhegaysto ayaa noloshiisa dhan saameeya. Waxaan Allah subxaana wa tacaala inooga baryaa dhammaanteen inuu naga dhigo kuwo xaqa qaata, kuwo xaqa ku dhaqma, kuwo ka fogaada xumaanta iyo faaxishada. Mar walbo saddexdan aad ka fiirsatid oo saddexdan aad hagaajisid, waa mar walbo aad guulaysatid. Waa mar walbo qalbigaaga, afkaaga, maskaxda, noloshaada dhanba ay toosto. Balse haddii aadan ka tegin, waa mar walbo noloshaadu burburto. Waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad wax un ka faa'iiday. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.